Faraskii baan fuulay, markaasaan waxaan ku idhi, ninkan ku weydiinayaa waa aabbahay. Waa qososhay bay tiri. Akhas islaantii, akhas bay tiri. Muxuu ku hadlay? Waa ka gudbay. Reerku waa reeraan horeyba u aqaanay. Buu wuxuu yidhi, warniyow mashaqaa dhacdayo, odayga ninka guriga lahaa sodohdiis baa libaaxii qabsaday, laakiin ninku nin ragu ahay, waa ka fujiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi inuu u daayay ahay, sababta oo ah anigay aabbahay bay la dhalatay, iyadu waa eeddaday, aabbahay la dhalatay, laakiin tol iyo ehel iyo xigto midna maaha. Faraskiisina waa fulay. Suu yidhi, adigu sow ninkii reer hebel mati? Markaasuu yidhi, waa ahaan jiray, laakiin ma ahi, waana ka dhaqaaqay ninkii. Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahadle. Waaya, waxaynu bartan kaga jirnay sheekadeennii, waxaynoo maraysay iyadoo dhegay la iskala tegey oo ninkii amiirka ahaa oo dhegay uu u tegey oo farsamo yaqaanka ama macnaha wax barayay, oo sheekadiisii markaa ay marayso xaalad adag iyo maruu gabar damcay oo gabar doontay. Marka waxay noo maraysay habeenkii libaaxiioo kula jira ooda, wuxuu kula jiray lugaha, oo markaas reerkii oo hurdo libaax ka dilay. Odaygii iyo reer gabdhihii, saddex gabdhood uu dhalay iyo islaantii iyo wixiiba way soo kaceen. Waa la arkay, dee libaaxii baa ugu baktiyey guriga albaabkiisa. Habeenkaasayna soo degay, oo waatuu ninkaani uu yidhi, warniyow ha iga tegini, ila ood, oo saasuuba markii horeba kula joogay. Waagii baa beriyey, libaaxii baktiyey, dee inta jiidaan bannaanka fogaaga ma geyn karaan. Dantu waxay kaliftay tacabkooda inay dib ugu noqdaan, in reerkii meeshii laga raro, xeradii xera aan ahayn la geeyo. Anytime bay libaaxyada kale imaan karaanoo argoos u imaan karaan. Marka ninkii isaga ahaa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi inakeena, uu kicay, waa la kicay, reerkii waa la raray. Raali ahaada, reerkii waa la raray, rar labaad baa lagu ceshay, meeshaasaa la geeyey. Halkaasuu horta gabadhaas ka soo bartay. Maadaama uu gabadhii soo bartay, gabadhii ay xiix iyo maax isku noqdeen, gabadhii waa sheekaysteen si fiican. Adaan kuu soo socday, libaaxa halkaasaan ka arkay, babababa, aduu khudbad dheer. Dee ninku maalinkii dambena reerka waa la joogay, si fiican buu ula ooday, ka soo tegey. Reerku reer ay aad isu barteen buu waa uu ka soo tegey. Dee adiguun habeene dambe iyo yimiyo markii dambe waa kan leh, war anigu odagaasaan gabadha ka guursanaya, hadde xeer horena waa ku leeyahayo, waanigii bahalka ka dilay, 50 neefna waa siinaya. Odagu oday fakhriyey, waa xoolihii baa ka dhammaaday. Marka 50 baan siinaya, 80 ha u noqdaan, xataa ka badan haddii ay noqotona waa siinaya. Waayahay buu yidhi, u tag. Waa u tegey, gabadhiibu horta la hadlay. Gabadha aabbaheeda wuxuu ku yidhi, maandhay, gabdhihiisa dardaaran, odagu xoogaa sina wadaad wadaad buu u ahaa. Marka wuxuu ku yidhi, maandhay, haddii nin uu jiro yaan laydinla bixin, laakiin nin allaale iyo ninkaad la timaadaan diyaar baan la ahay, waa idin siinaya. Kalsooni buu gabdhihiisa ku abuuray. Gabadhi waxay tiri, aabbahay anaa kaa huba, waa kaa aabba, nin baa kuu imaanaya. Ninkaanu faraskiisa wataa u yimid, wuu yaqaanaa marka. Wuxuu yidhi, maandhow adeerkaa waa kuma? Aabbahaase kuma u ahaa? Waa lays yaqaanaa. Ninkan xataa reerkan uu la dhaqmayo oo la joogo iyo inuusan ahayn waa la ogyahay. Waa kaa marka meesha nabarku ninkan uga bilaabanaya. Almuhim, gabadhii ninka waa loo diiday. Madluum baa galay marka. Ilaahay amarkiis farsamadiina ninka waa ka bartay, xoolihiisiina dab dhagax lagu dhuftay bay noqdeen. Reerkan uu la joogo xoolahooda isagaa ka xoolo badan, reerkiina ku dhex jiraan, sumad gaaray u leeyihiin. Xoolihii buu daba jooga. Jaanis uu bal ehelkiis iyo dadkiis ku raadsado waa waayey, ma hayo dad, ma hayo ninkan. Ninkan marka sanadkii waa joogay, sanadkii labaad buu joogay. Ninkii odaga ahaa gabdhihiisii tii curadda ahayd baa kacday oo inan noqotay. Wuxuu yidhi, gabadhan guursanayo, tanaan cidina ku weydiinayn oo aysan cidina ku oranayn war aabbahaa kee ahaa iyo habaryartaa tumay ahayd iyo yaa ku dhalay, geed hoostii in lagaa helay annagoo ku og guurso buu yidhi. Niyo annagaba kuwii nala dhashay baa noo diiday, kuwa ilma adeertay iyo ilma abtiday iyo ilma habreedkay baa ii diiday buu yidhi. Tolkay baa gabadhahoodii ii diiday, isku dariiq baynu nahay, tan guurso buu yidhi. Wadaad buu ugu yeeray, qabiltu nikaaxa bihadal mehri baa ka dhacday meeshii, dhab baa lagu meheri. Aroos baa loo dhigay. Ninkii wuxuu noqday ninkan iyo ninkan reerkaan ugu noqday. Waa islaantii aan ninkan hayb soocin, waa reerkii uu dee bariiskii iyo baasada la bilaabay cunnada inuu la cuno, ilaa cid weel wax ku siisan jirtay ma jirto. Ninkii reerkii markuu ka mid noqday, gabadhii uur bay yeelatay, wiil bay dhashay. Waxaa soo kacay marka odayga wiilashiisiina waa soo yara koreen. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga hadday marka iigu tooboon tahay inaan dadkaygii raadsado oo hooyaday dhimatay, geerideedana waa ogahay, laakiin inaan dadkaygii raadsado markaanay xaajadu ii habboon tahay. Ninkaasi go'aan buu qaatay inuu safro oo uu bal cid allaale iyo cidda uu yahay bal inuu isa soo hubsado. Man huwa? Go'aan buu qaatay. Meeshii reerku joogeen carriga maaha, macnaha qabriga hooyadii ku yaal carriga maaha, bartii buu aaday. Meesha waxaa ku dhow meel balli ah. Ninbaa wuxuu ka dhigtay buush laysugu yimaado, adigu uno way badatay oo tuulay noqonaysaa. Marka meeshi tuulo bay u soo ekaanaysaa. Meeshii buu tegey. Wuxuu yidhi, gabadha halkan, islaanta halkan ku aasan, qofkaa dumarka ah baan waxaan rabaa cid bal taariikhdeeda haysa meeshaa joogtaane, bal inaa iga warbixisaan. Gamuunadiisii buu sitaa, waran iyo gaashaan buu sitaa, wax buu sitaa ninkan, waa hubaysan yahay. Dadkaanna waa u yimi.
Waana waraystay, wuxuu yidhi anu qabrigaasaan u socdaaye qabrigaas. Laanow sheekada saan ku maqalay, oday hebel baa horta meesha bilaabay oo soo degay oo odaygaa meeshaa goonida ah geeska aad degan baa soo degayo. Hadda qabrigaas qabrigii naagta baa meesha la oran jiray, hadda waa laga bedelay oo meel heblaayaa la yidhahda oo magaalay noqotay. Laakiin halkaas waxay ahayd, waxaa la yidhi nin waddada marayaa wuxuu arkay gabar meydoo meesha taal, wiil yarna dhabta ku haysto, wiilkii uu ka qaatay. Taariikhdaasaan maqlay, wax kale ma ogi. Ninkee ugu soo horreeyey meesha oo ninkaa nin oday ah oo markaa meeshaan gabaruu dhalay ay markaas oo dee gabadhuna ay qof weyn tahay ay la joogto, isagiina oday godan markaasoo hoos isaga jeeda. Odaygii buu u yimi, waa waraystay. Salaan kadib wuxuu weydiiyey, adeerow, taariikhda islaantaas iyo asal ahaan yay ahayd. Wuxuu yidhi niyahow, islaantaas horta dhacdadaasi dhacdo waa hore dhacday bay ahayd, markaan dhowr iyo 20 sano ka hor bay dhacday. Waa siduu odagu sheegayo, dhowr iyo labaatan, macnaha isagu wuxuu leeyahay 25 sano ka hor bay dhacday, laakiin 25 sano maaha, sababtoo odayga 15 sano meelahaasuu degan yahay, gabadha qabrigeeda oo xoogaa dhowr sano sii moota, oo wiilkan markaan ninka weyn u eg oo gar kale, waa nin dhogor badan, gar buu leeyahay, waa dadka macal dhegaha iyo kuleh timaha kuleh xadda badan weeye. Marka nin weyn baa loo maleeyaa, laakiin maaha nin weyn. Odayguna wuxuu leeyahay ilaa ugu yaraan 25 sano ka hor bay dhacdadaani dhacday, halkaanay saasay ahayd. Nin baa soo maray, ninkaas magaciisa waxaa laygu sheegay wiilka qaatay Ciise Dheere in la dhihi jiray. Odagu taariikhdii oo dhaba, ilaa waa nin waddo degan, waa nin ceelka degay, waa nin maalinba war loo sheego, maalinba magac. Meeshanna intaan magaceeda la bedelin qabrigii naagtaa la oran jiray, geedkii naagta, geedkii iyo qabrigii naagta iyo waxaasaa la oran jiray, iyo geedkii gabadha la saaray iyo arrimo noocaas. Gabadhaasuunbaa caan ku ahayd meeshu. Kadibna qabrigaas halkaasaa laga qoday waa ka. Almuhim wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi dhowr iyo 20 sano kahor, 25 sano, nin Ciise Dheere la yidhahdo waa meeshaas soo marayo, gabar meyda buu ku soo marayoo gabadhii geedku saaray, wiilkeedii yaraana wuu qaatay. Wiilkaa yarkaa marka taariikhda sidaan ku maqlay wuxuu yidhi gabadhaasi waxay ahayd gabar nin ka soo duday, ka soo carootay. Bismillah. Wuxuu yidhi waxay ahayd gabar nin ka soo carootay, sidaan sheekada ku maqlay ama sheekada ku hayo oo warka aan ku maqlay mar waayadii xaajada cusbayd oo aan meesha soo degay oo dadku igu soo mari jireen. Gabadhaasi gabar reer hebela oo halkaas oo reerkaasabay iyadu ahayd, ninkuna nin reer hebelahoo oo maaragtay oo isaguna soonahaasa buu ahaa. Marka gabadha ninkaasi waa guursaday, waa ka soo carootayoo reerahoodii bay ku socotay. Qolo kalena waxay ahaayeen, waxaa laygu yidhi waxay ahayd sheekada waa laysdaba mariyey, reerahaanay gabadhu ka timiyo waa meeshu isagu markaan ka yimi, reerahaanay ka timiyo soonahaanay ka timi, xaggaasaana reerahoodu ku socday, xaggaasayna reerahoodu ahay. Halkaa gabadhu saasay ugu dhimatay jidka.
Ninkaasaana Ilaahay u soo diray Ciise Dheera. Sheekadu waa isla halkaa, xoogaa sheekadaa isdaba marsan. Labada qolo qoloba warbay ii sheegtay, laakiin waxa laysku wada waafaqsan yahay wiilkaa inuu Ciise Dheere qaatay. Waagii dambena reer Ciise Dheere inay wiilkaa weliba ay tuureen oo dayriyeen. Warkaasna waa maqlay buy. Wuxuu adeer, khayr Allah ku siiyo, intaa wax ka duwan ma haysaa? Maya. Wuxuu yidhi, horta wiilkii waa aniga, wiilkii lagu sheegay oo lagu yidhi halkaasaa isagoo hooyadii hiigaya baa dee Ciise Dheere meesha soo marayo, oohinta wiilkaa yarba, oohinta wiilkii ooyayey oo meesha lagu soo maray anigu ahaa. Khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay. Labadaa arrimood qolo xaggaanaan ka imi weeye, bal qolyaha la leeyahay gabar baa ka maqan baan tegayaa. Ninkii waa tegey. Wuxuu yidhi waa tegey, soonihii baan tegey. Wuxuu yidhi waxaan la kulmay islaan baan la kulmay, islaantii baan waraystay. Markaan ogaaday reerka ay tahay, odaygii baan haystaa buu yidhi hadalkiisii oo ahaa naagtaas waxaa loo malaynayaa inay reer hebel ahayd oo halkaasay ka timi. Sheekada la isku qaldayaa waa marna way isdaba mariyeen oo xaaladday isdaba marinayaan, laakiin midda la iska waafaqsan yahay baa waxay tahay macnaha nin bay ka soo carootay iyo nin baa soo furay oo ilmahay kala soo dhuumatay iyo wax noocaasa la isdaba mariyey, iyo deegaanka halkaanay markii hore ka timiyo ninkeedu halkaanu ahaa iyo iyadu halkanay ahayd oo iyada xagga ahayd. Intaa arrimaha la isdaba marinaya waa kuwa. Marka wuxuu yidhi muddada nooca iyo noocaasa gabar soonahan deegaankan ilma kala tagtay, kadibna la waayey, iyadii iyo ilmaheediiba meelay adduunka ka aadeen, arrintaa ma maqashay? Waxay ku tiri, eedow, anugu horta si fiican waxuma xusuusto, laakiin gabar inay hebel ahayd baa jirtay oo la yiri nin inta kaxaystay la yiri wiil bay dhashay, kadibna iyadoo wiil dhashay buu ninkii naag la guursadayoo way soo carootayoo gabadhii iyo ilmaheedii baa lama hayo. Wuxuu yidhi gabadhaasi yahay ninku sayuu ahaa? Waxay tiri ninku wuxuu ahaa reerkaa reer hebel hebel, ina ayadiisii anugu garan maayo, laakiin reer hebel buu ninku ahaa, laakiin gabadhaan aqaanayo ine hebel hebel baa la oran jiray oo nin magaca dheer oo hebel hebel la dhihi jiray oo wakaasoo dhintay, Allahu naxariista, baa dhalay. Laakiin soonahan oo dhan reeraha degan maanta waa iyagii. Tilmaam buu helay marka. Ninkiina wuu helay aabbihiis wax u eg eg buu helay. Wuxuu kaleetoo helay hooyadiis qof u eg. Haddana waa ka gudbay niman meel mada. Horta habeenkii buu reer la hoyday. Reerkii waxba waa garan waayeen, waxba uu sheegi waayeen. Xoogaa sibay uga cabsadeen, ninku ma aana doonba, wuxuu yahay baa la garan waayey. Laakiin ninkii reerka lahaa baa ku dhiiriday, wuxuu yidhi ninkaa la sooro. Waa la sooray, si fiican baa loo sooriyeeyey. Kadibna subaxdii markay ahayd buu u sheegay oo yidhi niyahow waxbaad ii sheegtay, waxaad ii sheegtay anu wax ka garan maye, Nin dhalinyaro ah baan ahay, wararkaana ma aqaan oo ma maqlin, horay uma maqlin, laakiin waxaa jira reerku maanta waxay isugu imaanayaan meesha nooca iyo noocaasa. Haddaad doontidna aniga i raac oo aynu israacno, haddii kalena nin faras wata baa tahay, waaba iga dheeraynaysaa. Aniga laftigaygu inaan meeshaas xoola geeyaa layga rabaa. Waa halkee? Waa meeshaa muuqata. Marka wuxuu u tilmaamayaa meel dooxa ah bay joogaan, tog ku soo dhaca dooxada buu dhirtaasuu tilmaamaya oo yidhi allabariga halkaasaa lagu leeyahay. Marka qofka laba lugoodka ah oo dee markuu sii socdo ilaa 3 saac buu u soconaya. Marka wuxuu yidhi neefkaanaan qalayaa oo dee hilbo iyo inaan wax geeyaa layga rabaa meesha. Marka buu yidhi neefkaanaan qalayaa oo dee sida hadda dusuudan waaweyn iyo adduunyadan iyo waxaan hadda allabariga halka meel lagu qalayaa ma jirin, oo waxay ahayd in dadku nin walba intuu gurigiisa neef ku soo qalo uu hilibkii qaado oo meesha madasha geeyo bay ahayd. Marka ninkan wuxuu yidhi halkaanaan ku qalayaaye, bal hilbahan wax ka sii cun. Waka waaya ninka cabaar buu sugay, wuxuu yidhi maya niyahow, anugu wardoon baan ahay, war baan raadinayaa, hooyadayba iga maqan. Maya, hooyaday ma oran, macnaha ma ahane, aabbahay ba iga maqan buu yidhi, aabbahay baa iga maqan. Marka aabbahay nin aabbihiis raadinayaan ahay oo aan aabbihiis aqoon. Maanta aabbaha baa taqaan reerka, laakiin anigu reerkaan ahayna isma aqaan, aabbahayna ma aqaan. Nin baa i korsaday, ninkii waa i dayacay, nin kalaa i koriyey oo anabaa lagu hayaa, laakiin ninkaa dee reerkiisa maahi. Kaa kalena waa nin isaga laftigiisu yiri cidlaan kaa helay oo kuma abtirsan karo oo dee ma aqaan cidaan hay isma aqaan. Hooyaday baa hadda waxaa lai sheegayaa inay reerahan tahay, marka inaan ogaadaan rabaa. Haddaan hooyaday ogaado cidda ay tahay, hooyaday waa aqaanaa dhimashadeedii iyo meeshay ku duugan tahay, laakiin cidda ay ahayd baanan garanay. Waxaan rabaa haddaan ogaaday oo la ii sheegay tilmaantii inaan marka meesha sii tago oo bal dadka ugu horeeya ilaa kuwa ugu dambeeya aan joogo. Waayahay buu yidhi, Allah kuu sahlaniyo. Waa dhaqaaji markiiba faraskiisii uu kaxaystay, meeshii buu tegey, niman odayaala oo fadhiya buu ugu tegey. Nimanka meesha fadhiya, nimankaa waxaa ka mid a marka nin meelahan dhogor kule oo halkaan timaha kor faraha korkooda iyo meelahan xataa dhogor kule oo aad iyo aad reerkan hooyadii ka dhalatay baa reer Xaad la yidhaahdaa. Wiilkaani dar Ilaahay waa wada xaad oo xaaddii reer abtigii buu wataa. Ninkii marka xaadda miiran ahaa baa meesha fadhiya. Ninkii wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi waa la iswaraystay nimankii, waa la iswaraystay, isagii baa la waraystay, halkaa iyo halkaa iyo halkaasaan ka imi buu yidhi. Wakaa haatanna anigu deegaanadaanaan u socday oo gogoshiinaanaana iigu muhiimsan. Markaasay waxay ku dhaheen nin reer ma abaa tahay. Markaasuu wuxuu yidhi halkanba waxaan u imi inaan ogaado reerka aan ahay. Reerkii waa yaabeen, nimankii odayaashaa waa yaabeen, way isfiiriyeen, waxay dhaheen wareedhe kuma fahmin, halkan waxaan u imi inaan ogaado reerka aan ahay. Afkaasi af nin weyn ku hadla maaha sheeg qoladaada noo sheeg, naga daa ciyaarto. Wuxuu yidhi niman yahow, anigu aabbahayna ma aqaani, Hooyadayna ma aqaanin, laakiin qabriga hooyaday baan aqaanin. Aabbahayse ciduu ahaa iyo cid uu yahay toonna garan mayo, idinka inuu idinku dhex jirana ma aqaan. Nin odaya baa saa u fiirinaya. Marka kii abtigiis ahaa Ruma meeshuu fadhiyaa, sidiisoo kaleu dhagaha iyo sanka iyo meel walba tima ka soo jeedaan, laakiin marna walaashiis iyo wiilkii maqnaa qalbigiisa ma soo gelin, waa iska aaminsan yihin. Nin kalaasaa u fiirinaya. Wuxuu yidhi waxaan dareemay ninkaa odayga ahi inuu igu maqan yahay. Nimanka way iska qosqosleenoo macalkii abtigay ahaa buu yidhi sheekuu iska gale. Wuxuu yidhi war haddee nin ruwaayadaynayaa tahay, ma aana doon baa tahay? Marka wuxuu yidhi niman badanoo qaarkood xataa qorye sitaan baa meesha jooga, laakiin nimanka marka aan u tegay nimanku niman iga baqaaya maaha buu yidhi. Hal ninoo faras wata oo fallaaro iyo waran iyo wax sita waa ahay, laakiin maahi buu yidhi nin ay ka biqi karaan, sababtoo ah ilaa 10 qori camal bay iyagu haystaan, waramo iyo fallaarana waa sitaan qaarkood. Meeshana dad badan baa maaragtay meesha wada jooga. Wuxuu yidhi ninkii odayga ahaa baa wuxuu yidhi inta saa ii fiiriyey buu yidhi ninkaasi meel laha ka soo galee, ninkaasi reer Xaad weeye. Markaasuu yidhi reer Xaad ma annaga wixii xunba maxaa waale baa macnaha ma annagaa nagu soo jeedisay buu yidhi. Waxaa jiray buu yidhi marka wiil maalmaha inta laysku qabsaday, markii dambena reer Xaad la saaray baa jira buu yidhi. Taasuu u leeyahay wixii xunba xaawaale. Nidaamkaas wuxuu ahaa marka nidaam maalmo ka hor wiil laysku qabsaday, sida hore usoo sheegayba, sheekada iga kala go'day baa jirtay. Marka wuxuu yidhi maye, anigu firsoocaan aqaanaayo, ninkaas in reer Xaad wax u galeen waa caddahay ama diidama yeel. Wuxuu yidhi waryaa bal warran adigu isa sheego maxaad ahayd? Wuxuu yidhi anigu aabbahayna ma aqaan, hooyadayna ma aqaan, ninkaa weynna waa ahay, haddee halkaa marayo oo faraskaana wata, waxaana ka imi deegaanka nooca iyo noocaas. Hadda nin xaas iyo ilmo ka yimina waa ahay. Nimanka waa isfiiriyeen, ninku wuxuu ka hadlaaya baa la fahmi waaye. Wuxuu yidhi nimanka inta isfiiriyeen bay nooca aan u hadlaya waxaan ka hadlaya garan waaye. Markii dambe nin oday ahoo meesha fadhiyey marka wuxuu yidhi waxay iga dhigteen maaragtay qaab iska shactiro ah, qof xoogaa dhinaca dhimirka ah ahaan, qof waalanoo hadalka uu ku hadlayo isu fadhiyin bay ii arkeen buu yidhi. Anna buu yidhi waa iska aamusayoo halkaasoo kale aan iska istaagay. Waxaan ugu talagalay buu yidhi bal raggu inay soo bataan oo dadku isu yimaadaan. Intaan dhinacaa taagnaa meel baan istaagay buu yidhi, dhinacaasoo kale aan istaagay, faraskaygii baan geedka ka furay, shakaal baan ku xiray, waa shakaalay, koorihiina waa ka dejiyey. Marka wuu yidhi waa guranahay aniga oo dhinaca bidixda far gacanta bidixda ah baan wax ku qaqabanaya. Ninkii baa wuxuu yidhi ninka fiiriya, calaamadihii reer Xaad buu wataa, bidixdana waxbuu ku qabsanayaa buu yidhi, oo ninku waa guran yahay, xaadna waa leeyahay. Ninkii odaga ahaa baa ku soo ceshay. Kii abtigay ahaa buu yidhi waxaa la sheegaya buu yidhi dheg uma dhigin inay walaashii maqan tahayna oo Reerihii laysku qabsaday oo xaajo dheeri dhacdayna waa la og yahay oo dagaal ayba arrintaasi sababtay iyo dekano. Waa arrin macquul oo lawada, waa mashhuur oo la wada og yahay, laakiin buu yidhi weli waxba cid fahantay ma jirto. Wuxuu yidhi waa iska aamusay anigu, faraskii waa sii daayay, faraskaygu wuu iska daaqayaa buu yidhi, daaq buu u dhaqaaqay, anna koorihii baan meel halkaana dhigtay. Wuxuu yidhi meel geedkan saa isugu tiiriyey buu yidhi, xoogaa dhinacaan dhulka dhigay, qalabkaygiina hoostaan gashaday. Wuxuu yidhi dhag anigu waaba gam'ayba. Dad badan bay isu yimi buu yidhi. Marka dad badan bay isu yimi oo maba ogi buu yidhi. Sheekadii baa la qaadaa dhigay, waxa yimi kuwo kale oo reer abtigay ah. Qolyihii baa waxa lagu yidhi war ninka halkaa hordaa reer xaadna wuu egyahay, hooyadayna ma aqaan, aabahayna ma aqaan. Mid baaba soo booday, ama heblaayo wiilkeedii uu yahay ninku, heblaayo wiilkeedii amuu yahay. Nimankii oo shaki ku jiro oo la yidhi ninku waa hordaaya ha kicinina, shakina ku jiro baan kacay buu yidhi. Markaan kacay oo soo fariistay buu yidhi oo aan jimjimicsaday baa la yeeray, warbalkaalay baa noo waran maxaad ahayd? Wuxuu yidhi niman yahow, cid allaale iyo cidaan ahay ma aqaan, aabbahayna ma aqaan, hooyadayna ma aqaan, laakiin hooyaday baan hal meel ka garanaya ka aqaan. Haye noo waran baa la hadalka uu hadlaya marka nin baa wuxuu halkaa ka soo booday yidhi anaa aqaan ninkaa, naga aamus baa la yidhi, fudaydka waa ku naqaanaya, aamus ba ninku hadlay. Wuxuu yidhi anigii baa hadlay, intaasaan sheegay, waxaana ku idhi hooyaday waxaan ku aqaanaa hooyaday qabrigeedaan aqaan, hooyaday ciday tahay ma aqaan, qabiilay ka soo jeeda ma aqaan, nin qabi jiray iyo ninka qabayna ma aqaan, carruur intay dhashay ma aqaan, inay anig keligay dhashay inay 10 kale dhashay ma aqaan, laakiin hooyaday qabrigeedaan aqaan. See ku taqaan? Wuxuu yidhi meesha la yidhaahdo xabaasha naagta ama qabriga naagta la yidhaahdo oo ku taalla meel heblaaye, haddana loo yaqaano magaca hooyaday, iyadoo aniga i wadata bay meeshaas geedka ku yaalla oo lebiga ah hoostiis bay hooyaday naftu kaga baxday. Aniguna markaas fadhi gurguradka iyo baan bartay sida lay sheegay. Halkaas baa hooyaday naftu kaga baxday. Waxa aniga iyo meesha isagoo waddada maraya, nin faras wato waddada maraya yaa oohintayda maqlay. Wuu soo fiiriyey, wuxuu arkay qofkan dumarkaa oo meesha yaalla, waa yimi mise waa meyd siduu aniga iiga sheekeeyey buu yidhi. Korniimadaydu qayb ku lahaa buu yidhi ninkaas. Ima wada korin ninkaas, laakiin korniimadayda qayb ka mid ah buu lahaa. Nimanka waa dhegaysanayaan. Halkaas ninkaa Ciise Dheeraa la oran jiray, nin reer hebela buu ahaa, saasuu ahaa. Haye, haddii halkaasaa layga qaaday, sheekadii buu ka sheekeeyey. Marka nimanka odayaashaa way isfiirsheen. Waxaa la yidhi nimanyow, ninkaani markii hore aad iga diideen, reer xaad buu u egyahay baa idin. Ninkaana gabadhii heblaaye ahayd baa dhashay, ninkuna waa ina hebel. Wallaahi abtiyow hebel buu u codeg yahay. Wallahi meeshii raggii baa markaa wada hadlay. Wuxuu yidhi waxa ii soo baxday hooyaday inaan helay cidday ahayd marka, maadaama aniga xaadda aan leeyahay rag badan oo noocaasina meesha joogaan, magaciina reer xaad uu yahay.
Anigana buu yidhi dee dadkii ragaan u ekahay meesha ay ku jiraan, waxa ii soo baxday inaan hooyaday helay. Aabbahay reerkiisana dee markaa hebel baa dhalay mooyaane wax kale ma maqlin. Warkii baa laygu soo celceliyey. Warbixintii baa markaas xilligu xilligaa ahayd. Anigu buu yidhi muuqaal ahaan da'dii timahan baa maaragtay la moodaa inaan ka weynay. Waa u sheegay, waxaan ku idhi intaasoo sano weeye. Gugu sida odaygaasi ii sheegay, gugii noocaasuu ahaa. Waxaa nool markaas ayeeyadii hooyo baa nool ninkan. Gugii noocaa iyo noocaas ahaa. Ilaahay amarkii dee dadkii bay isu yimi, rag iyo dumarba waxbaa la keenaya. Dadkii cunnada keenay oo hilibka keenay baa waxaa ka mid ahayd ayeeyadii. Warkay soo maqashay gabadhaadii heblaaye ahayd, dee waagii buuqu ka dhacay, wiil la leeyahay iyadaa dhashay iyobaa meesha yimi. Islaanti meeshay timi, wiilkii bay aragtay. Wuxuu yidhi marka iyadu gorgortan ma gelin, cid wax ma weydiin. Sheekada halkaa bannaankaa loogu soo sheegay, wuxuu soo sheegay buu yidhi, xataa annagu markaa ma ogin, laakiin meesha markay timi anay iga xulatay dadkii buu yidhi, waa igu soo booday, ayeeyo, ayeeyo, ayeeyo. Kuwa ay ayeeye u tahay baa meesha jooga buu yidhi. Qaaray gabdhaheedu dhaleen, qaaray wiilasheedu dhaleen baa meesha jooga, iyo kuwa ay iyadu dhashay, iyo kuwo odaygeedu dhalay iyadu aysan dhalin oo laakiin reer xaadka ah. Dadkaasoo dhan buu yidhi hal qof oo isalaamay oo gacan qaaday oo ehelnimo ii muujiyey ma jiro, laakiin sheekada waa la caddeeyey, xilligii, sanadkii, wixii sheekadu sheeko caddaatay bay u ekayd buu yidhi, laakiin wax markaa soo dhoweyn toos ah oo iqaatay dee ma jirin. Laakiin islaantu iyadoo bannaan ka soo maqashay araggayga markay i aragtay, dhag gabadheedii baan u noqday, maanaa waana igu dhigtay. Anna islaantii buu yidhi dee waalid saa iigu dhegaba noloshayba ma aragba, waxay jeceloo naagtayda ahaynba ma arag buu yidhi anigu markaa. Wuxuu yidhi markaasaan anna ku dhegay, waa isugu ka yimaadeen. Habaryartay midabaa timiyo, adigu uun waa la yimi, reerihii oo dhan baa meesha yimi. Raggii waxay yidhaahdeen hadda ninkan waa aragnaa, reer xaad waa u egyahay, laakiin aynu hubinna wax. Islaantii waxay leedahay sanadkii ninkaas halkaas iyo halkaas oo xilligaa ma ahayn, soo saa ma ahayn, soo saa ma ahayn, so umana eka reerkii, war waa wiilkii, cid kale maaha. Waaya waxaa jirtay marka ninkan wuxuu yidhi aniga markaan dhashay oo wax yar jiray buu yidhi, wuxuu yidhi bahal aydin la yidhaahdo, aydin baa isku kii taagtay, naqaska igu dhegay. Naqasku markuu igu dhegay buu yidhi, islaan ayeeyaday ah oo aabbahay dhashay baa dab inta soo qaaday buu yidhi, garabka salkiisa bay igaga wareejisay buu yidhi, dhac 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 dhac, dhexdana waa igaga dhejisay buu yidhi. Qaab buu yidhi isku tallaab camal ah iyo wareeg bay ku samaysay. Waxaas buu yidhi aniga dabkaas inaan leeyahay dee feeraqaawanaan weligay Ilaahay baan feeraqaawanaayo, markaan go'baa ii daboolan, laakiin haddaan xataa go ii daboolayn oo markaan reebtigii la joogay dee cidima garanayn. Laakiin buu yidhi markaan Qayd kore iyo qayd hoose iyo shaati iyo waxbaa la helaa, korgash baa la helaa buu dadku oo ay sitaan. Wuxuu yidhi marka dabkaas waa igu yaallaa, deegaanadaydoo dhanna waa layga yaqaanaa. Islaantayda iyo dad intii i arki jirtay iyo reerihii i korsaday oo reer Ciise Dheere iyo waxaasoo dhan way garanayaan, iyo reerkii kaloo dee iyaguna ninkii gabadha i siiyey iyo waxaasoo dhan. Sheekadii anna reerka waa uga sheekeeyey. Waxaa la yidhi reerkii dekanaa ka dhaxaysa, dekana waagaa bilaabatay baa ka dhaxaysa. Waxaa la yidhi awowgaa Xaad baa tegey, reerihii buu u tegey. Wuxuu yidhi gabadhaydii meel ku sheega. Reerkiina waxay yidhaahdeen gabadhaas iyo wiil baa naga maqan oo idinka idinkaga nagaga kiin maqan tahay, meel ku sheega. Inta uusan imaan marka odaygu, inta uusan tegin yaa cid la soo diray. Ilaa gabadhu waa gabar cara ku soo tagtay. Sheekada marka dambe bay xaqiiqada dhabta ahi soo baxaysaa. Gabar ninkeeda ka soo duday, gabar ninkeeda guursaday, macnaha waa warbixintii hore oo la helhelay, laakiin xaqiiqa dhaba markaa lama hayo. Marka qolaa timi, waxay dhaheen gabadhii way soo duday, maadaama ninkii uu gabar kale guursaday, wiilkii yaraana way la soo tagtay, maydin soo gaartay iyo maynama soo gaarin. Reerkii mar labaad baa qolo kale oo iyaguna xog raadisa baa u yimi, oo iyaguna markaa waxay raadinayaan gabadhan, laakiin ninkii kama daba imaan. Waa meesha shakigu ka yimi. Odaygii Xaad ahaa laftigiisii baa tegey, ninkiiba isqabsadeen, dadkiiba isqabsadeen. Wuxuu yidhi haddii ay jirto oo gabadhaydu cara ay ku soo tagtay, ama jidka libaaxa ku cuno ama ha dhunto, meeshii doontaba ha aado, laakiin haddii ay cara ku soo tagtay, markay ninka xaaskiisa cara kaga timaado soo kama daba yimaadeen? Maya ee hebel iyo hebel iyo war waxaa maxaa naga galay buu yidhi dadkaa sheegaysa, anu gabadhaydii baan u baahanahay. Waxay dhashay wiil baa sheegteen inay dhashay, wiilka iyo gabadhan aanu shaqo kuma lihi. Hadday gabar dhashay, haddii wiil dhashay, wax iga quseeyaa ma jiraan, laakiin waxaa idinka rabaa oo keliya hal, waxaan rabaa aniga gabadhaydii. Wuxuu yidhi halkaa reerkii qulub qulub dagaal baa dhex martay. Odaygii wuxuu yidhi awoowe ahaa, waxay noqotay inuu sheekadii aamini waayo, dadkaana waxay sheegeen iyo wixii intuu aamini waayo inuu markaas qaab xanaaqa inuu sameeyey, inuu xanaaqay, inuu magaranaysaayey uu odaygii markii dambe reerihii ka qabsaday, adigu un niman iyo alaabay wateen iyo xoolo inuu ka qabsaday. Odag xooluu dhacay, odaygii Xaadahaba xoolo dhacay, maadaama uusan gabadhiina hayn wax kalena hayn, waa u dhacay. Markuu dhacay qoladaasina waa dambe bay geel dhaceen, dhacdhac iyo dekanadaasaa meeshii lagu kala joogo. Xaaladdaa buu yidhi markaan ogaaday, waxaan idhi ii sheega ninka. Waxaa la oran jiray hebel hebel, reer hebel weeye, waa reer hebel, reer hebel, reerkooduna halkaas sitay. Waa islaantii i diiday weelkeeda inaan wax ku cuno, islaantii i diiday weelkeeda inaan carruurteeda inaan wax la cuno i diiday, oo tiri hilibka halkaa u saara walaashi. Reerkaasna islaantii dekanaan u qabaayo waagii waanigii ka tegey, dee markaanoo nin weynahay oo xataa buu yidhi islaantaas dekanada aan u qabo waxaan soo ag maray rati ay leedahay oo laba libaax inta qabteen ay kala jebiyeen, anoo faras wato oo inta sumadooda ku arkay baan dhaafay, waxna aanan ku samayn.
Haddii ay iyaga qof ka mid a haystaanna xataa waa dhaafi lahaa buu, laakiin waa eedaday aabbahay la dhalatay. Ina ayadeedaan aqaan, reerkay tahay baan aqaan. Madaxaan ruxruxay buu yidhi, waa fahmay. Haddii wiil ka maqnaa in wiil laysku hayshaystana ay aragtay, dee in ay tiraahdo war xataa walaalkii baa wiil ka maqan yahay, ma awood weeye. Shaki bay igu dhalisay buu yidhi arrintaas. In ayada la sheegaya iyo waxa la sheegayo waa aqaanaa. Faraskaygii baan dib u soo kaxaystay buu yidhi. Marka waa soo baxay. Wuxuu yidhi go'aan marka waxaa ii go'aansan inaan reerkii reer aabbahay iyo deegaankoodii waxay ka shisheeyaan intaan halkaan masaafadaanaan reerahaan u imi masaafo ku dhow, macnaa aad bay nooga fog yihiin. Wuxuu yidhi reerahaygii baan imi, ilaa 10 habeen meelaha markaan joogay, ninkiina aan u sheegay oo idhi war reerkii waa soo helay, aniguna haybtaydu waa nin noocaa iyo noocaasaan ahay, reerkaasaana ahay. Islaantii kelbadda ahaydoo waagii ilmaheeda dee wakaas nooca iyo noocaasi aabbahay bay la dhalatay sida la sheegay, laakiin waa aadayaa reerahan aadaya. Wuxuu yidhi waa safray, waxaan dib u aaday reerkii, waa tegey buu yidhi maray makhribkii ahayd oo aan aniguna buu yidhi caraaba qaab caraaba baan ku soo baxay, laakiin soonihii reeruhu deganaayeen inaan ka baxayo baan dareemayey. Markaasaan waxaan is iri gabalkii baa dhacay reerkan caawa kusii hoyo, waana mugdi, laakiin anugu waa hubaysnahay. Fiidkii marka reerkii baan buu yidhi goor makhribi kusoo aaday, faraskii baan kasoo degay. Waaba ciyaalkii gabdhihii yaryarka ahaa oo najaasa kuwii qolyihii ii diiday inaan weelkooda wax ku cuno, gabadhii laylahaa hilibka na geedaha u saar oo eedaday dhashay weeye gabadhu. Islaantiina gurigay joogtaa. Marka tanoo ariga la joogtaan arkay inay tii eedaday dhashay, eedadii la tilmaamaya ay dhashay tahayna waa gartay. Waa salaamayoo see tihiinoo midinkaa meesha deganoo haa, waa reerkii weelkooda wax igu siin waayey, dekanana waa naga dhaxaysaayoo awrkoodii inaan ka dhicin waayey anoo libaaxa lagu yaqaan inaan caan ku ahay oo laayo inaan xaasidnimo uga tegayna sheekadaasi tuunkaasi waa jira. Laakiin aniga markaas eedadaas iyo reerkaasi inay eedaday tahay waa ogahay, balse inaan xataa weydiiye ma rabin. Markaan ogaaday bay hadalka ii sheegtay hooyadeedna inay joogto. Markaasaan isiri allayle allayle kuwan kuwo lagu hoyda ma aha, laakiin bal islaantaas weydii. Islaantii baan marka, islaantan waa islaan waa hore sidii loo soo guursaday, dee reerahooda hadday ku noqotayna ku noqotay waa dambe ay waayeel noqotay oo dee aan waxaas wiil baa maqan iyo gabar baa sheekadaas warkama hayso. Islaantii baan marka la kulmay guriga, inaan la seexda ma rabo, laakiin oo reerku waa reerkii, laakiin waxaan rabaa inaan islaanta su'aal weydiiyo. Waa salaamay, waxaan ku iri may garanaysaa? Saasay ii fiirisay, waxay tiri waa ku garanayaa, soo hebel matid? Markaasaan idhi haa hebel waa ahay, laakiin su'aal baan ku weydiinaya, walaalkaa hebel hebel iyo reerihiisa xaggee degan yihiin? Meelahaasaa laygu tilmaamay. Markaasay tiri maxaa ka rabtaa? Walaalkay meeshuu degan yahay haddaa rabtid aakhiru degan yahay, wuu dhintay buu yidhi. Markaa ma ogi, malaha wuxuuba dhintay bila ka hor, anna ma ogi, oo qolyihiina ma maqal, Qoladani ma maqal, iyaduse waa walaalkeeda, way ogtahay, waa loo soo sheegay. May reerkiisi isagii hadduu dhintay, waan fahmay buu yidhi hadalka, hadduu isagii dhintay Allaha u naxariistee, carruurihiisii iyo reerkiisii iyo xaggee degan yihiin? Waa ku ogahay adigu inaa walaashii tahay, laakiin walaashii quman ma tiide. Wuxuu yidhi way ijikraaraysaa, anna waa jikraarayaa. Waxay igu colaadinaysaa ratigii, anna waxaan ku colaadinayaa. Wuxuu yidhi faraskii baan fuulay, waxay igu tiri meeshay degan yihiin halkan ma aha, maxaase kaaga xiran? Faraskii baan fuulay, markaasaan waxaan ku idhi ninkan ku weydiinayaa waa aabbahay. Waa qososhay bay tiri. Akhas islaanti, akhas bay tiri. Muxuu ku hadlay? Waa ka gudbay buu yidhi. Reerku waa reeraan horeyba u aqaanay. Waa ka gudbay buu yidhi. Cabaar markaan sii socday buu yidhi oo xoogaa sii ordayo baan reer kale arkay. Reerkii kaleetaan ka degay faraska, reerkii baan habeenkii la joogay. Islaanta intaasaan uga go'anahay. Qaylaa xaafadoodii ka yeertay, waaba in libaax ku dhex dhacay buu yidhi. Qayladaa waa dareemay, reerkii oo dhan waa kaceen, reerkii bahal baa u soo dhacay baa la yidhi. Deriska aan ahayn waa maqlayaa buu. Anigana si fiican bay reerku ii soo reeyeen. Oo de markaa subaxdii baan ka sii gudbayaa. Marka wuxuu yidhi libaaxii inta reerka u soo dhacay buu wuxuu ka qaatay neef. Islaanta, ninkii iyo ciyaalkii iyo wixii, ninkii intuu ka kacay bannaanku jiifeeyey buu gudaha galay, isagoo mindhaa iska iyagoo iska xaajo gudanaya. Islaantiina bal habeenka daana isma oran dee islaantii sodohda ay ahayd baa joogtee. Isagoo xaggan baa xoolihii bahal u soo dhacay, bannaankay u soo boodeenoo islaantii baa bahal baranbarqa ay ku dhigtay islaantii laftigeedii eedadiisa. Ninkii baa waran ku tikhraarayo, adigu un waa ka fujiyey, islaantii waa dhaawac. Marka ninkii baa joogi kari waayey guriga lahaa. Deris bay ahaayeen, guriga laga qayliyey, gurigii wuxuu ahaa ina adeerkiis, macnaha xoogaa qalbiga dhaqaaqay. Ninkii baa ogaaday in islaantii dhaawac tahay, sheeko noocaas. Wuxuu yidhi anoo markaas buu yidhi faraskaygii heensaysanaya buu yimi ninkii. Waa u tegey, waa isla aroornimadii waagu markuu baryey buu kacay ninkaas oo faraska haystay oo meeshii ku kalahay. Wuu soo ogaaday islaantu inay dhaawac tahay, laakiin wax weyn aysan qabin. Bahashaana uu ninkaasi wax ku dhuftay oo ay dhaawac la carartay, libaaxiina uu neef la booday, sheekadaas kala tag ay ka dhacday, laakiin islaantu ay dhaawac tahay. Markii buu yidhi uu ninkii yimi, anna aan faraskayga xirxiranayo, buu wuxuu yidhi warniyow mashaqaa dhacdayo, odayga ninka guriga lahaa sodohdiis baa libaaxii qabsaday, laakiin ninku nin ragu ahay, waa ka fujiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi inuu u daayay ahay, sababta oo ah anigay aabbahay bay la dhalatay, iyadu waa eeddaday, aabbahay la dhalatay, laakiin tol iyo ehel iyo xigto midna maaha. Faraskiisina waa fulay. Suu yidhi adigu sow ninkii reer hebel ma tihid? Markaasuu yidhi waa ahaan jiray, laakiin ma ahi, waana ka dhaqaaqay ninkii. Waa ahaan jiray, ma ahi hadda, laakiin waana dhaqaajiyey. Wuxuu yidhi waa sii daayey, dhulka cagaha ka qaaday. Waa tegey, faraskaygii baan ka haystay, soonihii oo dhan baan ka baxay.
Xataa ma soo fiirin inay dhimataan jeclaa oo la dhaho libaax waaba kow kaga siiyey baan jeclaa buu yidhi in la dhaho. Waa dhulkan cagaha ka qaaday tegey buu yidhi. Marka habeenkii baan sii socday, macnaha maalinkii oo dhan baan sii socday. Habeennimadii sidii oo kaleetaan reer kale ula sii hoyday, waa ka gudbay. Marka waxaan ku hoyday buu yidhi reerkii ay reerkan aanu dhex deganayn la diriraan oo uu ninkaani yidhi, ninkii buu yidhi aniga sodogay ahaa inta la yidhi kaalay la dagaalan, uu yidhi laba ninoo ilmo adeera anigu u kala helin maayo, wax dhintay baa tihiin. Waana la og yahay inuu hadalkaa yidhi. Marka anigana buu yidhi in badanoo dadka ka mid ihii waxayba ii yaqaaniinba inaan ninkaa ehel nahay. Meesha markaan reerkii u tegey oo ay haybsadeenna, dee haybtaydaasaan sheegtay, way isooriyeeyeen. Ninkii hebel ahaa baa la leeyahay buu yidhi, aad baa loo ammaanaya oo dadkaasi waa ka ammaan sheeganaya. Wuuna aadaayoo wuu tagaa oo waa soo laabtaa oo reerahoodii baa aagga degan, waa laga ammaan sheegtaa. Marka wayna og yihiin reerkan lagu shaabadaynaya waxaan inuusan isna ahayn ee isaga laftigiisu shaabad kale tahay, way og yihiin oo dadku waa dad aad isaga warqaba reer miyigaana ah. Wuxuu yidhi waa gudbay. Maalinkii afraad baan waxaan galay reerahay. Markaan reerihii u tegey marka oo dee bariidin iyo salaan buu yidhi baan ayeeyaday baa nool buu aabbahay dhashay, cid kale oo markaa i garan karta ama ma jirto, laakiin ayeeyaday iyadaa calaamad igu taqaan, anigu xataa calaamadda isuma aqaan. Dhabarkii ay iga gubtay dhay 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 bay fahamsan tahay. Aniga shaqsiyan anigu ma ogin. Marka aan tegaayo aabbahay xoolo badan buu ka dhintay, dhaxalkii aabbahay baa loo dhaxlayaa, ma ogi. Waa la isku qabsaday, buuq baa ka jira, dagaal baa ka jira, wiilash bay isdiriraya. Waxay la ordayaan buu yidhi ulo xunxun iyo budad iyo waramo gaalleefya ah oo waxay yihiin aan la ogeyn. Aniga markii naloo lay fiirsho buu yidhi 13 wiil buu dhalayoo waana niman wada waaweyn buu yidhi, 13-ku oo lix ka mid ihii carruuray leeyihiinoo aniga hortay bay jireen kuwaas. Bahdii yaryarayd oo hooyaday bahday ka carartay ka masayrtay baa jira, kuwaasaa la dhacayaa. Anaa meeshii imi buu yidhi. Marka anigii markaan reerihii ugu soo horreeyey u imi baan waxaan ku idhi ini hebel baanahay. Yaa hebelkee? Hebel hebel dhaxalkiisii miyaa aadna maqashay? Ma dhaxalkaa qolada dhaxalkaa tahay? Dhaxalkee? Dhaxalkii odayga. Ma adna ma dhaxal doon baa tahay? Waaba laygu qosqoslay buu. Mar waxaa la yidhi culimaa u fadhida, laba nin baa waxaa laga keenay meel heblaayo, dhaxalkay qaybinayaan. Wiilashan wiilasha bahda yaryar reer abtigood baa qoryay sita, xoolahana iyaga hayay. Marka reer abti xoogaa cudud leh baa nimankaani ka dhasheen oo gabadhan gabadha yar oo ninkan hooyadii ka masayri jirtay abtiyaal fiicanoo xoogaa hubaysan bay nimankaani gadaal ku hayaan. Waxay dhaheen ma wiilashayadaa la dhacayaa, macnaha ha la qaybiyo. Waa nimanka markaa garta gooyey, ha la keeno dad culimo ah, hala garta ha la jaro. Wax kale si kale macquul maaha. Xooluhuna waxay ku jiraan iyaga dharabtooda, iyagaa haya inta badan. Geel wey waxa laysku haystaa. Geela wiilasha yarar baa odaga u hayay, odagiina dhimi. Islaantii baa joogta oo iyadu waxba aan nacayn oo hooyo adde, waa hooyo wiilasha ii kala cesha, wiilasha ii kala cesha un ku haysa. Almuhim reerihii oo meeshii oo la fadhiyo, ninkan ma dhaxalkaa ka soo doonatay wax uu adigu hadal waxa la Sheekadii baa loo sheegay. Barqadii iyadoo la leeyahay xoolihii baa la dhaxlayaa buu meesha ka dhex dhacay. Bartii lagu dhexlayay aabbihii buu tegey. Wuxuu yidhi saa u soo ordaayay baan goobtii aabbahay lagu dhexlayay bareeg ku soo qabtay. Qiq, waa soo istaagay. Faraskii baan ka degay, waa laysoo fiiriyey. Warrigaani muxuu ahaa? Aniga marka dhogor miiran baan ahay buu yidhi. Tin baa nafta ii keentay. Timaha aad iigu baxaya markasta, degdeg iigu baxaya. Waddankan hadda cagafta dhararta ala ma aha dee moogta. Rafaad iyo silic bay ahayd. Faraskii baan ka soo degay, qof raamaystay oo dagaal ka yimi oo baaba lay moodaaba. Nimankii qof iska dhex taagan oo dee waxbaa la qaybinayaa. Dhaxalku in aabbahay dhaxalkiisii uu yahayna waa ogahay. Hunguri baaba igalay buui. Meeshaan soo istaagay, nimankii wadaadadaa baan ku bilaabay. Waxaan ku yidhi joojiya sheekada. Aniga hebel hebel baa la yidhaahdaa. Ayeeyaday waa taagan tahay. Inuu hebel hebel baa la yidhahdaa. Hooyadayna waxaa la yidhahdaa heblaayo xaad baa la yidhahdaa. Heblaayo hebel hebel xaad. Okay. Islaantii baa soo booday. Nimankii inta qosleen ba waxay dhaheen war ma dhaxalkaa maqashay? Muxuu ahaa ninkan xaggee naga soo salaamay? Bababab hadallaa la isu tuurtuuray. Islaantii baa waxay tiri heblaayada uu sheegayaa anaa garanaya bay tiri, waa gabadhii la waayey. Laakiin hal arrin, hal qodob. Heblaayo wiilkeedii haddii uu yahay anaa garanaya bay tiri. Nimankii sheekadii bay iska wateenoo warkii buu yidhi niman yahow hadhow waxbaa ka soo noqonayee intaydinaan waxba kala goyn hadda ka hadla. War maxaa ku hadlaysaa? Maxaa ku hadlaysaa? Maxaan ku hadlayaa buu yidhi. Maxaa iga qaban kartaa adiga hadlaya? Hebelkaana aad dhaxlaysaan waa aabbahay aniga. Buuq baan galay buu yidhi. Bahashaydiina waa sitaa. Nimankii waa yaaban yihiin, reer dhan oo isku wada reer ah, laakiin xoogaa si u kala fiigsan niman qoryaystaa meesha taagan buu yidhi oo wiilasha yaryar in la dhaco diidan. Nimankii nin ka mida qorigiisita baa yidhi dee ninka ka garbaxo oo bal ogaada, ilaa wax kasta waa dhici karaan. Nin odayoo meesha taagnaa baa wuxuu yidhi war gabadha noocaasa gabadhii xoolaha iyaga loo dhacay soo maaha. Hadduu wiilkeedii kan yahay annaga xoolaha iyaga maxaa reer xaad ku dhacaya? Sheekadii waa xoogaa wuxuu yidhi wixii reer abtiga ayaan ka soo maqlay in xoolal kala dhacay iyo qoladii xoolaha laga dhacay laftigoodii oo isla reerahan ahayd mid ka mid ah iyo wixii buu yidhi baa dhag ii soo baxay buu yidhi isla markiiba. Anigiina halkaasa waxaa iga soo baxay buu yidhi arrin kale. Laakiin inaan calaamad leeyahay oo lay garan karo oo waxaan u ekaaday buu yidhi nin xoola doona ma isugi buu yidhi inaan calaamad leeyahay. Islaantii baa tiri aniga halay maqlo. Haddii wiilkaasi wiilkaygii yahay anigaa garanaya. Soo hadda iiguma horrayso anaa garanaya bay tiri. Heblaaye hebel wiilkii ay dhashay hadduu yahay anaa caddaynaya. Nimankii wadaadada ah nin ka mid ah wuxuu yidhi warbal tan inaga daayo, horta wiilkan reerka ama ha laga dhex saaro ama ha lagu tiro ama ha laga tiro oo ha la yidhaahdo war wiilkaani waa in hebel ama ha la yidhaahdo maaha. Waaba soo boodeen kuwii. See maxaa annaga aabbahayo oo ciyaal bay wax ku haysteen, nin kaloo weyn oo iska dhicinayaa yimi. Bal wuxuu yidhi xoolaha aabbahay inta lagu xukumo qaado balxiniya haddaad leedahay. Ninkaa reerkiisu dhex yimi waaba kalsooni buu qabaaba, nin naxayaba ma aha. Almuhim islaantii dee wiilashii waxaa la yidhi bal aamusa oo ninkii baa la yidhi maxaad ahayd? Inay hebel hebel baanahay. Haddii yaa ku yaqaan baa la yidhi. Hooyadii heblaaye hebel bay ahayd. Cara ay ka carootay naag reer hebela oo la guursaday oo hooyaday cidlo ugu dhimatay. Aniguna nooca iyo noocaasaanay sheekadii uu sheegay. Islaanta waxay tidhi marka niman yahow culimoy.
Iyo nimankii odayaasha reerka u ahaa, anigii dhegeysta. Islaantan waa ayeeyo, aad looma dhegeysanayo macnaha. War wiilka aniga aqaan, wuxuu yidhi islaantaasi waxay igu taqaan weydiiya, maxay igu garanaysaa iyadu? Islaanta waxay tiri ninkaas bahashaan jubbad baan sitay buu yidhi, jubbad dhaxameed baan sitay buu yidhi. Waxay tiri ninkaa jubbadda waa jaakad, jubbadda uu sito ha laga saaro. Dhabarka wuxuu ku leeyahay calaamad garabka salkiisa, isagoo yar baa waxa ku dhigtay bay tiri neefta, aydin baa saa isugu taagtay, utun bay isku taagtay. Waxay tiri dab baan saa ugu wareejiyey, dhac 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 dhac. Anigu buu yidhi khalaas, korontadii bay iga tagtay, ilaa waa is ogahay, waa is aqaanaa buu yidhi, dabkaa inaan dhabarka ku leeyahay weyn qof walbaa igu sheegi jiray. Ma arka buu yidhi anigu, malaha dee muraayadina ma jirin, laakiin ma arka buu yidhi. Intaa islaantu markay tiri bay dhegaysan waayeen. Markaasaan idhi joojiya. Inta soo hor istaagay baan waxaan ku idhi calaamadda islaantaas sheegayso ma aqaan buu yidhi islaantu waxay tahay. Waxay tiri hebelkan la dhaxlaayo hooyadiisaanahay, haddaa hebel tahayna dabka anaa kugu dhejiyey, siib jubbadda. Waa loo soo jeestay marka, ilaa ninkan waa dagaalamayaa, shakina dadku waa qabaan, bahashiisii iyo wixiisiina waa sitaa. Waxaana garab siinaya nimankii nimankan horarka ah oo bahdii waaweyneed oo horarka ahayd, nimankii abtiyaasha ahaa garab inay helaan iyaga laftigooda waa rabaan. Ninkaana nin hubaysan oo faras sito oo bele ah inuu duurjooga yahay waa la arkaa, oo nimankan ka duwan. Nimankaa waxay dhaheen kuwii qoriga qoryaha sitay baa soo istaagay, waxay dhaheen ninkan hala baaro, sii baadaya jubbadda. Ninkii qoriga sitay buu yidhi oo ilaa tiraba ka afar jeer barnaamijku soo dhex galay oo mar walba taageersanaa inaan reerka ahay in la hubiyo taageersanaa baan waxaan u dhiibi yidhi fallaarti bahalihii aan sitay baan u dhiibay iyo qaansadii iyo fallaartii gacanta aan ku hayay, wixii oo dhan baan inta qolofkeeda ku celiyey baan u dhiibay. Markaan u dhiibay haddaba wuxuu rabaa inuu ninkaasi dharka dhigto buu yidhi. Saasaan jubaddii u siibay buu yidhi. Haw mise waxay islaantu tilmaamaysay dhac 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 dabkii ay sheegaysay, ilaa waxay tidhi garabka salkiisa, barta garabka salkiisa baan kaga dhejiyey bay tiri dab dhac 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 dhac, 10 dab camal baan saa ugu soo wareejiyey. Markaasaa haddana dhac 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 saa siiyey, haddana dhac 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 dhac, isku tallaab ahaan baan ugu dhigay, waana ku wareejiyey bay tiri. Waa siibay, tabtii bay uga soo baxday. Islaantii markay aragtay waaba ku soo boodayba, alla waa wiilka, waa ku dhegtay. Hadday islaantii ku dhegtay, meesha rag badan baa joogay, reerkii oo dhan baa jooga. Dadkii marka waa aamineen sheekadii dhaxalkii iyo wixii. Waxaa la yidhi dee ninkaana dhaxalku ku jira, war cusub iyo dib ha loogu noqdo iyo nimankii jubbadiisiibuu gashtay, fallaadhiisiibuu qaatay. Wuxuu fahmay nimankan waaweyn in la celcelinayo oo nimankan bahayarta ah in ay rabaan inay boobaan. Almuhim qayladii baan buu yiri ka dhex ka qayb galay. Kuwii walaalahay ahaabaa mid waxaan ku iri dee markaa inaan nin reer hebel ahay waa caddahay, rubaddan kaaga dhufanayaa buu yidhi fallaadh, haddaa mar dambe tallaabo soo qaadi oo ayeeyaday la hadashid lama hadli kartid, ilaa ayeeyaday way igu dhegtay oo dhundhunkatay, ma ogtahay? Waa ayeeyadaydii labaadaan helo, tii hooyaday dhashay iyo tii aabbahay dhashayba waa noolyihin. Tii ayaday dhashayna dadka iyadaa igu soo horbooday, tanna waa tii aabbahay dhashay, iyada dadka igu soo horbooday. Helay buu yidhi, soo maha ma ayeeyaday baa la murmi kartaa? Shidhab baan ku idhi, aamus waryaa, uskut, ma hadli kartid. Car ayeeye kelmad dambe dheh, halkaas rubaddan waan kugu dhufanaya.
Iyadaana i caddaysay buuqii iyo wixii iyo dad meesha inta ku caajiseen ka tegey, laakiin calaamadda ogaaday oo tegey baa iska tegey, oo islaan eedda u ah oo aabbihii la dhalatay oo iyaduna ahayd curaddii islaantan ahayd oo qof weyna oo ogeyd wiilka yar markii islaantu gubaysay oo baa iyaduna sheekadii soo maqashay. Balas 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 balas, waa soo ordaysaa iyaduna calaamadday ogey. Kiyo marka wixii kala celiyey oo la yidhi dib inoogu dhiga ukaadiya oo dadkii dib loo kala fariistay bay iyadoo ordaysa timi, meeyey hebel, meeyey hebel, Khayraa la yaqaan buu yidhi. Aniga dee Khayr xaggee Khayre? Waxay sheegayaan Maxamed, Maxamed, Maxamed bay leeyihin. Maxamed baa aniga la dhahaa buu. Nin Ciise Dheere la dhahaa Khayre ii baxshay, Khayrihii baan soo aqaanaa. Maxamed meeyey Maxamed? Markaas kadib buu yidhi bay timi oo fartaa laygu fiiqay oo islaantiina way igu dhegtay. Markaasay fayday, tus, iska bixi, iska bixi, iska bixi. Iyadu way garanaysaa, way siibtay, way i aragtay, markaasay igu dhegtay oo i dhununkatay. Reerkaygii baan helay, inaan nin reerka ka mid a ahay baa soo baxday buu yidhi. Marka dhaxal dhaxal la qaybsado iyo afaaraha sheekadii waa ka tagtay.